Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahu balaayada naga dug, teeda dhow iyo teeda dheerba. Ilaahu balaayada naga dug, teeda dhow iyo teeda dheerba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Fatxa wa nasr. Jimco wanaagsan dhammaantiinba, jimco wanaagsan, jimco wanaagsan. Ma la socotaan, dadweynow, kooxihii xag jirka ahaa ee Al-Shabaab iyo Daacish inay soo qorsheeyeen weji cusub oo ah dib u gurasho xeel dagaal? Sidaynu la soconno, warisgaadhsiinta caalamiga ah ee barta internetka, sida aynu la soconno, social siyaasadda, social media, sida aynu la soconno, kacdoonka siyaasiga ah ee waxa weeye ka taagan Soomaaliya guud ahaan saameeyey, sida aynu la soconno, xidhiidhka iyo saamaynta ay ku yeelanayso kooxaha xag jirkaahi inay u digil rogtaan waqooyiga Soomaaliya oo ay khatar maanta gacanta ugu jirto bariga Soomaali, bariga dhexe ee gobollada bari iyo waqooyi galbeed labaduba. Sida aynu la soconno, kooxaha xag jirkaahi waxa ay xidhiidh qoto dheer la lahaayeen ganacsatada iyo culamaa awdiinka iyo siyaasiyiinta ku nool bariga iyo bartamaha Soomaaliya iyo waqooyi galbeed labadaba, iyaga oo ujeeddada ugu weyne ay ka duulayeen ay ahayd inay culayska saaraan inay soo helaan majoritygii dalka, kabacdina kuwana ay ahaadaan kuwo kusii sugaya meeshooda oo la qaadanaya systemka marka ay ku guulaystaan inay qabtaan caasimadda, la qaadanaya iyaguna systemka. Haddaba dadka shacabka reer Somaliland maanta waxaa ag taalla khatar weyn. Khatarta weyne ag taalla waxa weeye, waxaan daa idinka saarnayn oo aydan indhaha ka qarsan karaynin kooxaha mintidka ah ee ka dagaalama koonfurta Soomaaliya iyo gaar ahaan East Africa oo dhan mushkuladda ku ahi inay ku dhex noolaayeen bulshada reer Somaliland. Systemka ay ugu noolaayeenna ay ahayd system deganaansho ah, maadaama ay iyagu yihiin talis fulinayo ama amiir laga wado dhulka aan nabadoonayn, inay iyagu halkan nabad ku sii joogaan ilaa iyo inta la qabanayo dhulka majoritygiisa, kabacdina halkanna la yidhaahdo waxa weeye kala wareejiya saacadda. Hadda waxaa soo baxday argagixisadii inay samaynayso dib u gurasho xeel dagaal. Cidda ay dib u gurashada xeel dagaal ku samaynaysaa waxa weeye koonfur waa lagaga soo adkaaday, waa la socotaan. Waxay soo geli doontaa waqooyi. Hadalkaygan qorta iminka, hadalkaygan qorta. War waa la iswada yaqaanaa, rag iswada yaqaanaynu nahay. Kuwa barasaabada Burco ka ahaa, Kismaayo kaga ahaa, magaca Al-Shabaab kaga ahaa, reer Burcay ahaay. Wasiirkooda maaliyaddu reer Burcuu ahaa. Waynu isla wada soconnaa waxaynoo dhan. Lacagta in looga qaado Burco iyo Hargeysa waynu la soconnaa. Inaynu iminkana innagii guddi iska dhignay reeroo nidhi waxa weeye beel baa shir soo qaadanaysa oo go'aan qaadanaysa, waynu la soconnaa. Waxaan inay ahaayeen dad isku nool ahoo sharing ku wada jira oo sir iska wada haya oo disaster keenaya haddii sirtana ay qaraxdo, waynu la wada soconnaa. Annagu cid bartilmaameedsan mayna iyo shirkad, laakiin baananka waaweyne waxa weeye privateka ahi gacansaar bay la lahaayeen mar walba kooxaha xag jirka ahi sidai ay u heli lahaayeen dhaqaale, maadaama oo aan baan kala jirin oo kooda uu soo maro looga qaado sifo dadban lacagta baanka. Annagu xawaaladaa odhan mayno iyo hebelkaa odhan mayno, laakiin wixiiba waynu la wada soconnaa in lacagta lagaga soo xalaaleeyo dabadda, waxa weeye magaca baanka privateka lagaga soo xalaaleeyo, kabacdina localka looga bedelo shaarka oo loo kala qaado hay'ado kala duwan, sida quudinta agoomaha tabaalaysan, sida waxa weeye daryeelka diiniga, sida waxa weeye NGO-yada ku tabarucaya dadka fuqarada in lagala dagaalamo fuqarada. Waynu la soconnaa systemkii lacagta lagu qaadi jiray, waynu la soconnaa, waxbay nagama qarsoonaa. Wasiirka maaliyaddu wuxuu ahaa nin Habar Jeclaa ee argagixisadu, waynu la soconnaa. Maanta filinku wuu idinku soo arooraya, waayo dalkii oo dhan waxaa soo dhaafsateen heshiiskaa la gasheen xagjirrada la gasheen. Xagjirradu maaha kuwa maanta lagu xamanaya Laascaanood gudaheeda inay joogaan ee lagu target garaynayo. Xagjirradu Somaliland gudaheeda joogaan oo guddida qarannimada ka hadlaysay ku dhex jiraan. Haddaynu runta ka wada hadlayna weeyaan, maaha milil guudkii in la dhaya maaha. Already Somaliland dadka ku noolow, daadku idin soo galo, wuxuu idiin soo galay guryaha, guryihiinuu soo galay daadku. Reer bari Waa iska soo tabaabusheeyey. Reer Boosasood way fakireen, waxay idhahaan wixii saldhig army iyo waxa laga soo waxayn karo inaan soo tahriibinno, huboo Yaman iyo Cumaan ka soo tahriibinno mooyaane, ma awoodno inaan iclaamino inaan saldhig samayno xilligan xaadirka. Saldhigga iminka lagu xamanayo Buuhoodle waxaa joogo iyo Laascaanood waxaa jooga kooxaha xag jira baa jooga. Maamulayaashoodii xag jirku Hargeysay joogaan. Ma aha in dad gaara lagu shaambadeeyo. Guddiday ku jiraan waa Itixaad. Magaca leeyahay Al-Shabaab halkuu ka yimi? Waa aabbihii Itixaad ay samaysay, waa ilmihii Itixaad, waa ay salaadiinta waxa weeye guddida Habar Jeclo hogaaminaya, waayo waa Itixaad. Maxaa laga cararaya, laga dambabasaya? Ma maanta suurto geliseen dalkii naf iyo maalba loo soo waayey, markii aa ujeeddada koonfur ka lahayd idin soo socon weyday, inay idinku soo celisaan xaydaamkii iyo dadkii nabadda ahaa lagu soo celiyo, sooma? Haddaba markan biyahaynu isla wada taabanaynaa, badda gunteedaynu isla wada tegaynaa. Ninkii milix cabbi lahaa, ninkii dabaalan lahaa, ninkii wax iska celin lahaa, nin walba waxay tegaysaa save yourself. Waxa weeye liiska aanu hayno ee maanta noo caddaanka ah ee aanu ognahay argagixisada waxa weeye Somaliland gudaheeda joogtaa, waxa weeye waa liis aan limit lahayn, waa liis aan limit lahayn wey. Cid ribayn mayno, dembi ka sheegi mayno, laakiin waxaanu ognahay organ systemka ay ku wada shaqeeyaan oo dhan baanu la soconnaa. Dowladdan cawaro war ma hayso, waxa laalaya waxay dalka ka ogtay ma jirto. Muuse Bixi haddii aanu saacadaha soo socday iscasilin oo aanu talada ku wareejin waxa weeye madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxa weeye waxaynu ogaan doonnaa inaynu ku wada failgarownay oo laynooga adkaaday oo ay argagixisadii awal hore koonfur ka soo dagaalami jirtay iminka ay u soo wareejisay qayb dagaala iyo qayb policy ah, in bulshada layska wada hor keeno, qofna aan qof aaminin, iyo in dagaal lagu furo oo weji dagaal iyo weji khalkhal labadaba laga dhex dhigo. Maxaa idinku ka ogtiin? Idinku maxaa ka ogtiin quorumka intan leg? Maxaa ka ogtiin? Maxay Somaliland visibility haysaa? Maxay ka haysaa certification hawshan ka socota dalka? Guddi baa la saaray baana leedin, argagixisaa loo saaray dal oo lagu yidhi soo qodobeeya, go'aamo soo sameeya. Waa argagixiso. Suldaan Maxamuud Guled waa Itixaad. Kuwo kaloo ku jiraanu ognahay iyaguna oo lugta ku leh. Marka wuxuu yidhi macal cune isagaa soo bixi. Macal cune ninka la yihahdaa isagaa soo bixi oo bannaanka u soo bixi, waayo isma qarin karo. Waa taa aan meel la u socon ee laga dhex wado dadka iyo dalka laga dhex wado. Waa tii aynu nabadda ku ahayn berigii hore. Social mediau markii su'aale laga weydiiyo qolyahan xag jirka ah ee la yidhahdo waqooyi maxaa u aadi weydeen oo u baabi'in weydeen, waxay odhan jireen waqooyi taliskii iyo baa noo yaalla iyo maatadii baa noo joogta. That means waxay ahayd headquarterkii bay ahayd. Puntland iyo Somaliland waxay ahayd headquarterkii ku haysay problemka, waxa weeye ummadda ku haysay bay ahayd. Iyaga ayaa lacagayoga iyo organizationka iyo administrationka isdaba marin jiray. Waxaydaan badan oo aydaan ogeyn baa jira. Waxaynu la wada soconnaa dadka xagjirada lagu wada xanto oo dhan carruurtoodu inay wada joogto waqooyi iyo Puntland inay wada joogto. Macnaheedu maxay tahay? Waa goob laysku hubo inay fududdahay qabsashadeedu iyo goob aan laysku hubin inay fududdahay qabsashadeedu. Hadda daadkii wuu idin soo wada galay. Maanta waxaa khatar ku jira shacabka reer Puntland iyo shacabka reer Somaliland, labadaba khatar bay maanta ku jiraan. Waxay khatar ugu jiraan waxa weeye dagaalka ka soo dhammaaday koonfur inuu soo noqdo. Waa halkii lala doonay. Haddii dadku waxa weeye dulmiga ay sheegi waayaan oo odhan waayaan war dulmigu halkaasu ka jira, marka ninka tijaarka ahi aw ninka diinta ku gabanaya u fududeeyo dariiquu lacag ku helo ee uu yidhaahdo dad maatiyo aan waxba galabsan duldego, baqdin geliyo, laayo, waxa weye diin ugu dhuumo, waxa weeye inuu isaguna kashifmayo ay halkiisa ugu imanayso. Waynu la wada soconnaa. Maanta waxaan idin wada farayaa dhammaantiinba, waa maalin Jimco ah. Ilaahay horta marka hore dembiyadii waalidkeen ha dhaafo, dhammaanteenna Allah ina cafiyo, raalliha inaga ahaado. Diinta Islaamku waa nuur. Marka la leeyahay alislaam waa alsalaam, waa diin nabadeed, ma aha diin waxa weeye baqa gelisa bulshada oo looga cararo qof inuu dhinto ama dad la laayo, maaha. Maanta khatar baa lagu sugan yahay. Khatarta lagu sugan yahay waxa weeye haddii dalku sidan ku sii socdo muddo 2 bilood gudahooda, hadduu dalku sidan ku sii socdo, Waxaa iman doontaa in la faylgaroobo oo la wada fashilmo. 32kii sannadood wixii laga soo shaqaynayay, tacabkii laga soo shaqaynayay inuu noqdo tacab khasaar. Mustaqbalkana uu dalkani gacanta u galo in kasoo hofitaanka koonfur ka yimi xadka Lawyacadda lagaga saaro ibliiska soo galay Soomaaliya, oo uu Xasan Sheekh madaxweyne rasmiga ka noqdo Soomaaliya si bilaa shuruuda, maadaama uu isagu iminka u tafaxaytay inuu dagaalkaa aanu meel kaga hadhin ee uu daba socdo. Kuwa caayaya ee Xasan Sheikh aflagaadeynaya ama koonfurta Soomaaliya kuwa ah dhibaatada ku ah waa kuwa lixaadka u ahaa argagixisada, waa kuwa argagixisada taliskeeda ahaa, waa kuwa soo abaabuli jiray, waa kuwa u diiday gamaca ummadda Soomaaliyeed 32ka sannadood wey kuwa caytamaya. Waxaan la hadlayaa dadweynaha reer Burco iyo reer Hargeysa iyo reer Ceergaaba iyo reer Boorame iyo reer Berbera baan la hadlayaa. Ma ogidin, wuxuu yidhi iska warlaa iska warran, ma ogidin daadka idin hoos maraya. War dalkani guddi iyo nacnac iyo qolotoonna uma baahna. Madaxweynihii baa khaldamay, madaxweynuhu waynu iscasilaa. Isaga iyo dowladdiisu way fashilantay, wayna iscasilaan. Dasol waynay beeluhu markaa isugu yimaadaan sistamkii ay dowladdii dambe uga howlgeli lahaayeen si wada jir in dowlad loo dhiso. Hawl kaloo inoo taallaa maanta ma taallo. Ma aha inaynu guddi aynu ognahay oo isku dhex jirta la yidhaahdo taladii dalka ayay ka go'aamisay. Maaha. Waxaynu bartilmaameedsanaa Cabdimadoobaa ku jira kooxaha xag jirka oo argagixisaa. Wallaahi kuwa Hargeysa iyo Burcayo Boorama joogaa ka badan. Sheegina maysaan. Munaafiqnimaduna ma fiicna, ma fiicna munaafiqnimadu. War sheekaduna waa sheeko koonfur ka soo dhammaatay. Dadkii dhulka koonfureed lahaa way fahmeen. Dadka ku shaqaysanaya ee isdaba marinaya ee qarxinaya ee mushkuladda ahi inay ka yimaadaan waqooyi iyo Puntland way fahmeen. Carruurtaa fahantay. Waxaa leeyahay ajaanibaa dalkeenni ka talinaya. Haddaba kuwii oo muwaadiniina baa inagu soo noqday iminka innaka aynu u baahannahay inaynu iska badbaadinno. Kuwii laga soo eriyey xaggaasoo muwaadiniin oo dhulkaynala leh ba hadda inagu soo noqday oo taladii wax kula jira, gacanta kula jira, oo xafiiskii nala fadhiya, oo ganacsigii nala fadhiya, oo wax walba inala yaqaana, oo ina kala calaamadsaday baynu u baahannahay maanta inaynu inagu haddaba iska difaacno. Diyaar miyay u tihiin? Umadi tihiin diyaar? Musabixi diyaaru maaha. Musabixi waa arkaya shaqaaqadu markay ka soo socotay, waxa weeye Garaclagudhal waa arkay. Awoodu muu waayin inuu ku joojiyo shaqaaqada Garaclagudhal ku soo socota. Waxa weeye waa la hoos mariyey. Rag baa u tegey isaga iska dhigay muwaadiniin oo la taliyey oo yidhi nimankaa waxa weeye ka imanaya Saxdheer ka imanaya iska soo daa, magaalada imanaya, dhibaata ma jirto. Waa loo dhuubay, waa film lagu wada socdo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baanan beenin ii sheegin, oo tallaahi baanan beenin ii sheegin. Ninkan wuu ku fashilmay. Muuse Biixi la yihahdaa hogaaminta dalka wuu ku fashilmay. Daahir Riyaalaha kaga adkaa arrimaha sirdoonka iyo basaaska. Daahir Riyaale wuxuu ahaa nin ku takhasuskiisu yahay inuu helo mar walba xog joogtaa. Dalaan xog joogtaaba laga rabin ee laga rabo lacag joogta ah oo la cuno. Bula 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 bula. Waa afka cirka loo taago le ama inankaygii ka doon niman baa saliid qaatay, baaqiga iga soo qaad, mee bahalkii laba kartoon ninka qaatay, inantaydii meeday, shidaalka ku qabso, carara qaadka ku qabsayna jawaan ila qabsada qaadka lacagta ku habsada. Waa dala aan laba haynin sirdoon shaqeeya oo ku shaqeeya. Qaranku muxuu ku badbaadaa? Qaranku wuxuu ku badbaadaa inuu helo sirdoon mar walba hela, waxa weeye riboortka waxa weeye guudee dalka hela oo rasmiya. Ma jiro, waa fashilmay sirdoonka Somaliland. Madaxweynuhu wuu ku fashilmay taa. Kuwii gacansaarka la lahaa inay waxa weeye dib u soo noqoshada xagjirrada ayaa intay isagana u tageen la taliyey oo yidhi waxa weeye soo daa, waa garaadkiibaa hor socday, nidaam weeyaan, iska soo daa, magaalada imanaya, dhibaata ma jirti, waa la wada hadli doonaa. Mimirigiisu waa 2 giga weeye, waa nin mimirigiisu yahay 2 giga, ma qaadi karo responsibility weyn, ma qaadi karo, ma qaadi karo. Anaa inii sheegaya hadda xaqiiqada. Sidee baa loo soo daayey? Waxaa loo soo daayey qaab la talina, la talin baa loo soo daayey, in lagala taliyey in ammaanku ku jiro, in garaadada iyo qolyaha isku dhuumanay kuwa ka shaqeeyena waa kuwa waqooyiga joogay madaxweynaha kala taliyey. Isaguna wuu isogyahay inuu iminka cagaha dhiiri kula jiro, wuu isogyahay. I know him, you understand now well. Waxaa jira inaad og tahay, waan ogahay maanta. Waa ayaan daro intaad ina Jabuuti qaadka ku haysatay iyo baasiinkaada adiga iyo carruurtaada ku haysateen dadka iyo beeraha, inuu dalku sidaa noqdo oo maanta wixii koonfur laga soo eriyey oo dhani ay soo gurya noqdaan.
Iyagoo xirfad dagaal leh, iyaga oo xirfad dhaqaale leh, iyaga oo xirfad communication leh, inay dalkii ku soo noqdaan. What are you talking about? Maxaynu markaa ku hadalnaa berito? Innagu maxaynu odhan karraa? Maxaynu odhan karraa marka? Maxaynu inaku odhan karraa ee kaga hadli karraa? Waa su-aasha meesha inoo taalla. Iscasil, waad ku fashilantay arrinta tan, waa lagaaga adkaaday. Iscasil. Libaax laba goobood lagama wada kiciyo. Nimankan waa hay'ad sidooda u shaqeeya xag jirku. Waxa weeye waa group la dagaalama horumarka suuqgeynta oilka oo dowladaha saboolka ah ee doonaya inay oil samaystaan mushkulad ku ah. Maaha diin. Saldhigoodu waa la yaqaana, waa Qadar, way wada shaqaystaan. Waxa la yidhaha diini ma jirto laysku haystaa. Nimankan waxay diyaar u yihiin inay dhammaan dadka Afrikaanka ee doonaya inay suuq oil sameeyaan in la baabi'iyo, marketkooda la qaso, amni darre la geliyo. Amni darradii laga cararayo o dhanna maanta gurigeenna ay ku soo noqotay, way taallaa. Waa markii ugu horreysay aynu damacno inaynu samayno heshiis oil samayno inuu soo noqdo corruptionkani. Waana la wada socotaan kulligii. Siyaasadda uma tiidin dad gaashaanqaad u ah oo fahansan, uma tiidin siyaasadda dalka ay ku socotaa, ma tiidin dad gaashaanqaad u ah, dad fahansanna ma tiidin sida waxu jiraan. Waxaad tihiin dad waxay cunaan iyo waxay boobaan mooyaane aan wax kale u noolayn baa tihiin. Saa u dhantihin. Taasaa ku wada ceebgarowdeenoo ay idinku wada faylgarowdeen. Maxaa keenay taa? 30 sannadood nabadgelyada ahayd iyo horumarka ahayd ee madaxweynayaashu sida sharafta la isugu bedeli jireen in laydinla eegto surinoo maalintii Muuse Bixi xilkiisu dhammaaday problemkani uu koonfur ka soo kaco inagu soo habsaday innaga, maxaa keenay? Waa critic shock, waa politics shock wey. Dalkii la odhan jiray Yaman, maalintii la ogaaday Cali Cabdalla Saalax inuu 100kii fooste ugu horreeyey lowdar ka soo saaray oilka ahaa, corruptionkii ku bilaabmay weli wuu haystaa. Qabiiliyan buu u haystaa, deegaamiyan buu u haystaa, diiniyan buu u haystaa, dad ahaan buu u haystaa. Meelay uga dhaqaaqaan bilay. Macnaheedu waxa weeye golofkaad nagula taallaa, sidee baad u soo saartaa oil? Maaha wax diinoo laysku haystaa ma jirto. Diinteennu waa Furqaan, qibladeennuna waa Maka. Diin cusub oo iminka laynoo keenayna ma jirto. Organizationkan waa organisation sidiisa u shaqeeya oo leh couverture leh oo loogu talagalay inay marketka oilka dowladaha soo koraya saboolka ah laga baabi'iyo marketkooda si aanay horumar shidaal u helin. Waa inaynu fahanaa arrintan, waa inaynu fahanaa oo khatar inagu ah, waa inaynu fahanaa. Waxaan soo jeedin lahaa, kusoo talin lahaa, maanta ganacsigeennii bay ku jiraan, salaadiinteennii bay ku jiraan, waxay ku jiraan siyaasiyiinteennii bay ku jiraan. Meel aynu uga baxno maanta ma hayno. Xalka inoogu dhow ee aynu uga badbaadi karna waxa weeye ina Bixo inaad iscasisho. Waayo, ma tihid nin haysta capacity uu ku maamulo bulshadiisa oo uu kaga maamulo corruptionkan ku socdo waddanka. Ma tihid nin capacity intaa leeg oo waddanka ku maamulo leh, ma tihid. Ina Cumar Geelaad u tagta, ina Cumar Geelle muxuu kugu soo yidhaah? Muxuu kugu soo kordhiyay ina Cumar Geelle? Ina Cumar Geellaa musalsalkaaga ugu weyniyo cidda aad la soo tashatay ugu muhiimsan ay tahay, muxuu kaala soo taliyaa ina Cumar Geelle? Waa su-aal. Muxuu ka ogyahay problemka Soomaaliya ka jira? Waa su-aal. Adeerow, dadkiisii baa qiilla ina Cumar Geelle. Jabuuti baa alaanadaa 2023kii kooraanku ka go'aya ina Cumar Geelle. Ninkaad kaba ka tolanaysa kabihiisaa la eegaa. 2023kii waxa weeye Jabuuti qayb baa bila corona. Intaynu dagaalamaynaba qaran bay ahayd, laga soo bilaabo 77 ilaa maanta. Marka war aan isu soo taagno. Aru waa qoladii dee, waa qoladii weeyaan, waa qoladii, waa disasterkaasaa jira moogta. Mar allaala iyo markaa xaqiiqada laga hadlo waa la yaaca. War anigu baqi maayo, baqdina ma jirto. Anigu I died one day, mar baan maalin baan dhimanaya. Ka hor dhimashadaydana waxaan caddaynayaa waxa bulshadayda iyo dadkayga iyo dalkayga u daacadda ah.
Ee u dantaabaan caddaynaya. Ma jirto baqasho, ma jirto, ma jirto baqasho. Haddaydun baanan iyo xawaalado iyo ganacsato ku ahaydeen, haddaydun ku ahaydeen xawaalado iyo baanan iyo ganacsato iyo salaadiin iyo culummo ku ahaydeen, inaydun Soomaaliyana mushkulad ku ahaataan, annagana mushkulad nagu noqotaan, there are no go way. Ma sii socon doonto, wallahi ma sii socon doonto, bilahi ma sii socon doonto. Dadkan garaadlaawayaasha ee gidaarada wada fadhiya ee waxa weeye nin walba intuu rubaca qaadkaa cunay, waxay ila tahay hadduu xusbigii need uu yidhaahdo xusbigii baak, waxay ila tahay ee la dawakhiyey. Dalku uma baahna. Dalku wuxuu u baahan yahay masuubada tan cudmaaniga ahee maanta ay la galay. Somaliland maanta waxay gashay masuubo cudmaani oo weyn bay gashay. Salaada Jimcaha maanta la gelaya, Ilaahay dambiyadeenna ha dhaaf. Somaliland maanta waxay gashay masuubo cudmaani oo weyn. Fekerkii aynu lahayn iyo hadafkii aynu lahayn maanta wuxuu in yaru jiraa guuldarro. Sida uu guuldarrada ugu jiraa way inoo caddahay. Waxay inoogu caddahay habdhaqankeennii iyo siyaasadeennii iyo istaraatiijiyadeennii, wixiiba inay isku dhex yaaceen. Sida isugu dhex yaaceen waxa weeye, Somaliland hoggaankeedii waxaa haya dad aan capacitygii lahayn dalka iyo dadka lagu badbaadin lahaa ma hayaan. Shirar badanna way galeen. Dalkana problemkiisu wuxuu bilaabmay maalintii la yidhi ceelal shidaal baa la samaynaya, blockgaasa la soo saaray, blockgaasa la soo saaray baa loo soo diyaargaroobay problemkani inuu bilaabmo. Problemkani wuxuu loo soo diyaargaroobay maalintii la yidhi survey shidaal baa la qaaday. Waxaa already lasoo sameeyey in biyaanadii labaad. Holandiisku waxay yidhahaan waa plan B iyo plan A iyo plan B. In plan B gii biyaanadiisii labaad laga kiciyo, innaka laynaga kiciyo. Sidee laynaga kicinaya? 32-ka sannadood administrationkeenu haysanay in si sahla lagu kala daadiyo, reere reer aanu aaminin, qofna qof aanu aaminin, xusbina xusbi aanu aaminin, siyaasadina siyaasad aanay aaminin. Viruskuna meeshu ka socdaa waa hal meel wey. Madaxweynuhuna ma laha they have a fucking power touch what fucking reason the problem inuu touch gareeyo oo taabto uma laha capacity, uma laha, uma laha. Sidan wuu ku fashilmayaa dalku, wuu ku fashilmaya haddii lagu sii jiro. Dalku wuu ku fashilmaya. There are most one more month haddii uu ku sii socdo hal bilo siyaada sidan dalku ku jiraa maanta. Yaraax yaraax laa yarjac, yaraax shimaal Soomaal laa yarjac bilxaqiiqatan. Jabuutina waa u diyaar inay ka faa'iidaysato, maadaama in badan lagu khasbaayay waqooyiga golotago Xamar taga, iyaguna waxa weeye ay ku dhex shaqaysanayeen hay-adaha iyo sharaa'igaa suicide-ka ah oo dalka iyo dalka la kala xanibay oo la kala godoomiyey. Maanta inaynu meel dhexe ku soo dhacno oo inta koonfur laga soo saaro problemkii innaga laynoo keeno, oo qof waliba qofku u ciil qabay, qof waliba mushkiladiisii. Hadda iminka waa la casriyeeyey. Iminka arrinta waxaa lagu casriyeeyey argagixisada iyo kooxaha xag jirkaa waxay ku casriyeeyeen inay reeraha dhex fadhiistaan oo ay si meel ay ugu dhuntaan ay iyagu waxa weeye bacteriadan waxay fadhiisan kartaa meel dhibaata taallo. Bacteriadan la yidhahda xag jir wuxuu fadhiisan karaa, ku noolaan karaa meel ay dhibaata taallo. Siduu u heli karaa meesha dhibaatadu taallo? Waa inuu isagu create gareeyaa dhibaatada, reeraha isku diraa, dadka isku diraa. Salaadkii Jimcaha joogay hadalka soo gaabay wuu yidhaha isagoo mushkiladda dhigay. Reermi waa ayda isku laayaan, laisfahmi waayo sida wuxu jiraan, dad dulmo lasii dulmo, xukun lagu rido. Miyaa fahansantihin sida wuxu jiraan? Dalku halkuu maraya ma fahansantihin? Horta ma fahansantihin? Kuwa reer Buuhoodle iyo kuwa reer Laascaanood iyo kuwa reer Burcay iyo kuwa reer Ceergaaba iyo kuwa reer Berbere iyo kuwa reer Hargeysa iyo kuwa reer Borome iyo kuwa reer Lowyo Caddow, waxa weeye corruptionkii iyo characterkii ka taagnaan koonfur wuu soo guuray. Reer Puntland waa dad xadaarad leh oo xadaarad isku difaacay. Wayse soo dhaafiyeen adeer. Waxay idhaahdeen annaku marka kan waa inaa annagana dhaaftaan, wayna caawinaynaa borderka iyaga, there are no back, xagga iyaga ha u soo soconina. Waayo problemkii wuxuu ka soo kacayaa sida hirka koonfur buu ka soo socdaa isagoo culaysa, waxaanu ku soo qulqulayaa meeshii awal horeba taliskoodu ahaa. Waa innanka dowladihii idinka horreeyey, idinka nimankiinan SNM sheeganaya, afafka taagtaagaya, jaahiliinta, dowladihii idinka horreeyey. Ninkii la odhan jiray Daahir Riyaale wuxuu ahaa nin shaqadiisu ay tahay inuu helo xog. Idinku xog ma heshaan. Xogta ugu weynaa heshaan waxa weeye meel shilin laga faa'iidayo. Master Kulmiye dhaka yare jaahil, xogta kuugu weyn waxa weeye inaad hesho meel dollar laga faa'iidayo.
Ma aha meel amni laga faa'iidayo xogteeda inaad hesho, kumana hawlanida inaad bixiso kharash lagu helo xog. Ninkaaga salaadiinta iyo garaadada ka goostay mushaarka iyo madax dhaqmeedadii dadka iyo dalka waday ka goostay mushaarka ee waxa weeye ina Jabuutaawi 20kiisii marduuf la baxsan la ka soo dabararay, waxa weeye qof la qaybsaday 20ka marduuf, dal ma hogaamin kartid. Waad ku feelgarowdi inaad ummaddii nabadda ku wada noolayd ay nabaddoodii sii hirgasho oo ay maanta nabaddoodii gashay virus, virusuu galay si looga saarayana aanaan garan. Waxaan idiin soo jeedinayaa daba dadweynu, waar diyaargarooba. Nin iimaanka laga qaaday muxuu kuu qaban? Muxuu yidhi mid baa, waxaa la yidhi mid baa lagu yidhi beri kaari ah, nin kaari ahoo inuu dhintay inuu nool yahay war ma haye, oo kaari ahoo ayaa isagoo gaadhi dhakada ka saaran oo gaadhigii karaynaya oo yacni dee inuu kimishirkii qaato raba ayaa mid cararaya u yimi. Wuxuu ku yidhi, "War aabbahaabaa dhintay oo waxa weeye hadda ay ka baxda." Wuxuu yidhi, "Waar ma hubtaa?" Wuxuu yidhi, "War haa, odaygu wuu dhinto, hadday ka baxda." Saasuu hararaha u eego, wuxuu is yidhi, "Warniyow, dee ilaa odayga hadduu dhintay soo noolaan maaye, tollo waa joogaano, kolleyba waa la aasayaa, kimishirka yaraarmu ku dhaafaa, waar kimishirka sii qaado horta, dee ilaa odaygii manaf baad ku soo celinaysaa." Waa maya. Rakaabkii buu saa u eegay, wuuna yaro murugaysanya. Wuxuu yidhi, "Waar bal isku soo dardara, dhaqsada, dhaqsada, warar aan la hubinna waa la sheegsheegayaa. Yaa warar isku soo dardara, isku soo dardara lacagta, warar aan la hubinna waa la sheegsheegayaa." Muuse Biixi Somaliland dhimatay, isaguna wuxuu taagan yahay isku soo dardara sharaa'iga iyo bahalladow Taiwan iyo lacagta isku soo dardara, warar aan la hubinna waa la sheegsheegaya. Waa tabtaasuu taagan yahay isagu, waayo waa ignore idiot weeyaan. Waa nin aan cilmi fiican lahayn, waa nin aan talo fiican ku shaqayn, waa nin aan go'aankiisu ahayn go'aan ku fadhiya xaqiiqa. Ee mar walba haddii ay arrintaadu noqoto dhaqaale urursi, waxaad ku fashilmi doontaa sida aad u heli lahayd xog aad ku maamusho dalka. Dalla xog baa lagu maamulaa, laguma maamulo aftaag iyo waxa weeye haddii mijinjaadii samada ka soo dhacda mid reeraha iyagaa baan u dhiibanaya, laguma maamulo dal. Dalku ma noqonayo buurta kala jeexan, ma noqonayo iyo Jigjiga Yar ma noqonayo. Dalkii already wuu fashilmay, haddaa karaash ka taagan yahay. Adigaa imika buurtan Gacanlibax lagu soo fadhiya, Hargeysaa laga abaabulaya imika oo ciidan jooga gudaheeda, waxba war kama haysid. Adigii kuwii waxaasoo problem ma dhigay baa tiri guddi weeyaan. Waa khalad. Dowlad la soo doortay markay jirto waxaa ku khalada bulshada iyadoo aan shucuub walba lagu tixgelinin madax dhaqmeedkeeda iyo salaadiinteeda iyo simadeeda in gacandhaaf loogu sameeya waa khalad, waa khalad wey. Waxaan la hadlayaa haddaba dadka reer Burco iyo dadka reer Laascanood iyo dadka reer Boorame iyo dadka reer Ceergaabo iyo dadka reer Buuhoodle iyo dadka reer Caynaba iyo dhammaan dadka reer Waqooyi oo dhan oo waxaan idinkula hadlayaa af xaqiiqaa baan idinkula hadlayaa. Maanta horta waxaa laynoogu soo dhuuntay waxaa weeye system qabiliya. Systemkan qabiliga ahina next 3 weeks wuu isbedeli doonaa, wuxuu isu bedeli doonaa xukumo xag jira ah oo idinka dhex dilaaca. Xalka keliya aaleedin waxa weeye dareen yeesha oo indhaha fura, dareen yeesha oo indhaha fura. Culayska ha la saaro sidii waxa weeye loo badbaadin lahaa ummadda. Sida loo badbaadin karayaana waa Muuse Biixi inaad iskaga tagta meeshan dasol. Waa in la helaa dadka capacity leh oo waxaan ka hortaga. Ma dhici karto in la yidhahdo shidaal baa la qodayaa oo waddankuna uu sidan ahaada. Ma dhici karto. Wax shidaal oo la qodayaa ma jiro. Yaa kugu yidhi shidaal baa la qodaya? Shidaalka wuu fashilmay, waayo adaa fashiliyey. Ma lihid capacity aad amniga dalka ku qaada, ma lihid. Dalka xadkiisa garaclugudha lahaa baad maanta marinaysaa og, berrina hudisuu sii tegaya. Saa dambena xaggaad geenaysaa? Jigjiga Yar ee buurta kala jeexan soo ma? Waayo caqli kale uma haysid inaad wuxuun cunto, marba carruurtaa meel ku hayso adlayso oo shacabka la laayo, marba la barakaco. Cilmi ka weyn ma haysid. Kuwa kuu talinaya iyo kuwa ku dhinac kula talinaya ee ku dhinac fadhiyaana waa kuwaanu ogna, iyagaaba corruptionkaba mas-uulka ah. Kii hore xaggaana iyagaa ku jiray, koonfur iyagaa gacansaar la lahaa. Waxaanana waa la iska wada warhayaa. Mobilka Hargeysa lagu haystay, ka Xamar lagu haystaa, waxa weeye waa isu wada online. Dadku Facebook baa lagu wada jiraa, tiknolojiyaddu way soo durugtay. Waxa weeye kooxihii argagixisada waa la arkay in lagu soo wiiqay koonfur oo ay ka soo socdaan. Ma degi karaan Puntland oo kuma leexan karaan, waayo talis kale ma haystaan. Waa inay maalinba talis samaystaan, meel la mushkulad ka kiciyaan. Hadda taliskay samaysanayaan waa Puntland. Waxay u samaysanayaan qaab qabiliya. Kuwa Hargeysa joogaana way ku midaysan yihin problemkii crashka in laga kiciyo waqooyiga Somaliland laga kiciyo.
oo la kala kiciyo dalka iyo dadka. Waana la wada ogi iyadoo hab qabiiliya la isugu dhumanayo. Marka waar ma idinla tahay, maye nimankii saxaafiyiinta ahaa, ma idinla tahay adduunka inaynu u qayladhaan dirsanno? Ma idinla tahay si loo badbaadiyo bulshadeena iyo deegaanadeena loo badbaadiyo? Waa markii ugu horreysay 32 sannadood aynu u diyaargaroonay inaynu gallo heshiis aynu ku saxeexanayno in shidaal la helo. Waa arrintii ugu cuslayd ee inala kulanta. Mustaqbalkiina weeye, dhalinyaro, waxa la isku leynaya, la baabiinaya, lagu ciyaaraya, waxa weeye waa mustaqbalkiina. Dadka waxaan soo abaabulayaa, Laascanoodna xal uma hayaan oo waxa weeye sharaf uma hayaan, Hargeysana sharaf uma hayaan, Booramana uma hayaan sharaf. Waxay sharaf u hayaan iyagu inay ku dul noolaadaan oo maalin walbana dhiiggan iyo karaashkan u dhaco. Inaynu taa iska wada fahanno wey. Saxafiyiinta haddaba kaalay oo sameeya debate, dood cusub ka sameeya debate. What the reason 32 years nagas oo markii la helay negotiation oo oil negotiation la helay in corruptionka inala kulmo? Waa corruption la isla ogyahay, waa arrin laga soo riixaya meel dheer, waa arrin salka ku haysa meelaynu ognahay. Inaa kala warwareegtaan oo la kala yaacyaacana waa laynooga fiican yahay. Hadda maanta way dhaaftay qabyaaladu, way dhaaftay maanta region iyo deegaan way dhaaftay. Maanta waxaanu ka hadlaynaa maslaxadda awlaaddeena iyo dadkeena iyo dalkeena aynu ka hadlayna. Sababtoo haddii stabilityku uu lumo, maxaa soo baxaya? Hadduu stabilityku lumo, waa question, maxaa soo baxaya? Dadka dalka jooga dad capacity le maaha oo talo ay ku maamulaan dalka haya maaha. Maxaa ogtiin? Maxaa ka soo shaqayseen? Maxaa ka soo shaqayseenaa ogtiin? Cilmigaa leedin waa nooc ma in la dagaalamo, dad la laayo unbaa cilmigu? Cilmigu in dad la laayo maaha. Cilmigu waa in xoog la helo, lagu wada noolaado oo la fahmo maalin walba karaashka jira iyo mushkiladda jirta meesha ay taagantahay in la ogaado. Ma aha inaa waxa weeye jaahil uu yidhaahdo liintan anaa cunaya, saytuunkan anaa cunaya, waxa weeye dalkana wixii soo galo xoog baan ku muqunaya. Kuwa kula joogaaba ayaaba ahba, kuwa koonfur laga soo riyey, kuwa Hargeysa joogaaba ahba oo la shaqeeyo, dhaqaalaha u diro, lacagta u dira, oo guddiinoo ah oo meel walba ku jira, oo baarlamaanayno ah oo xildhibaanayno ah oo meel walba ku jira. Maxaa ka ogtiin idinku? Waxba kama ogdin. War dhallinyaroy kaca, dhallinyaroy kaca. Wallaahi baan Somaliland dambe sii jiray oo bilaahi sii jiray oo talaahi sii jiray oo wallaahi bidhanka aanu 32 yearska wadnay, wallaahi wuu failure garoobaya oo burburaya. Innagoo arkayno burburaya oo laysku keen wada diray oo qabyaalad laysugu keen wada diray oo reernimo laysu keen wada nacsiiyey. Muxuu yidhi ninbaa beri ku yidhi nin, maxaa yeedaya, niman baa laash raacay, bahalkan yaree la neefeeyo ayaa niman raaceen. Markaasaa 5 cashi miya 6 casho miya bay badda sabaynayeen oo bilaa biyo ahaayeen. Mid baa caagad yaroo gocgocan yaroo biyo ku sitay. Markaasuu mid ku yidhi, "Arii dhib intaan ka baday." Wuxuu yidhi, "Intaasaan haystaa oo naftaydaan u haystaa." Kiina mid dib ula soo baxo oo laashkii la neefeynayay waaba dalooliyey, waanu iska dhex fadhiyaa. Mar dambaa qaariyaan, "War laashka biyaa galay, war laashka biyaa galay, war halka ka kac, halkanaa biya ka soo galan." Wuxuu yidhi, "Anaaba dalooliyey, waa maxay ka kac? Anaaba dalooliyeyba laashkaba, anaa dalooliyeybe, maxaa ka kac halkan uga wareegay? Maxaad ka hadlaysa? Anaaba dalooliyey. Waar milixda wada cabba niyow, aan wada cabna milixda. Xaggaad aniga maysaxada igu dul cabti, aan anigu dhanqalanka waay. Waar milixda hala wada cabo." Somaliland kuwa gudaha ugu jira waa kuwa dalooliyey. Adleeda waa guddi, yagaa dalooliyeyba, yagaa dalooliyey. Waxay ahayd guddi Hebar Jecle hadday jirto, waxay ahayd markii la arkay waxa weeye dadka reer Laascaanood inay kacsan yihiin, lafba lafta xigtaa lagu kabaa, inay idinka diidaan, reer waqooyi ka diidaan taladiinay ahayd, oo iyagoo Hebar Jecla ay hor fadhiistaan garaadada. Xitaa hadday yidhahaan garaadadu idin qaabili mayno, inay iska hor fadhiistaan guryaha dadka shacabka ah oo le oo reerkan aan la hadalno oo balaan ogaano xalka jira. Iyagaa dalooliyey, labada dhagood bay ka furaysteen. Iyagana adigana iyaga kula taliyeen bixow oo kuuri war waa Dhulbaanta ilaah male, waxa weye siida siida inaga sida inaga sida, waxba samayn maaya, hub baynu haysanaa, bahal baynu haysanaa. Iyagaa kugu dalooliyey. Haddana idinkii kritigii baa mar labaad lasoo xoqay oo waa guddi. Waxa weeye waa damage, second damage weeye. Waa guddi. Maxay guddi ka yihiin? Inay corruption sidee abaabulaan. Corruption halkuu ku dhamaanaya marka? Hargeysa in laysla soo galo, xabaddu ka bilaabanto. Taasol ha biqbiqina iminka oo mag baanu bixinaynaa ina Dahabshiilo waxba ha odhanina. Marka ogaateen waxa weeye in waxa laysugu imanaya inay Hargeysa tahay, ha biqbiqina. Waayo amniga waxa weeye amnigu idinkaa wax ku qabay. Dadka wax haystow, amniga idinkaa wax ku qabay. Waa kala shaqayn weydeen dowladda jaahilnimada ah ee jirta inaydun xal u heshaan in dalka laga kaxeeyo oo laysdhinac taago shacabka oo loo sheego Master Muuse inaanu awoodin inuu capacity leeyahay uu ku hogaamiyo dalka oo dalka laga qabto. Shantii sannadood dadku iska sakhiraa, waad la shaqaysa, waxaad kala boobi karaysa waad kala boobtay, laakiin ma haysatid falsafad 5 sano ka weyn inaad dalka kusii waddo ma haysatid. Waxaa loo baahan yahay next 5 year plan oo si salbiyan lagu helo.
Inuu ahaado madaxweyne ammaanka dalka iyo dadka qaadi kara in la helo. Meel wal oo nagu jiqaba madaxa intaad soo qoriyo qorayso, waxa weeye haddaydan heshiiskaa batroolka nagu soo qodin, cidinana ma maagteen. Haddaydan heshiiskaa batrool baa la qodaya ee balogyaa meel laga keenay, tuubooyin baanu soo qaadnay, barnaamijka aydan nagu keenin, cidiba isma layseen. Maalintaa waxaa nagu bilowdeen baa problemka nagu bilaabmay. Ma lihidin falsafadaa kaga baxsataan waxa kan, ma lihidin. Arrimaha shidaalku waa arrimo dowlado badan ragaadiye wey. Suudaan waynu la soconnaa. Maalintii waxa weeye Cumar Albashiir uu shidaalka soo saaray, corruptionka bilaabmay, weli wuu taagan yahay. Waa idinka arkaya Khartuum. Waxa weeye next 2 year ba waxaa soo gala new soldier broya oo kala kiciya dadka iyo dalka. Ujeeddada laga leeyana waa marketka batroolka in la istragareeyo, la joojiyo. Waynu la wada socnaa wax kastoo jira dalka ka jira, waynu la socnaa. Miyaa idinku leedihiin level siyaasadeed oo aad kaga jawaabtaan problemka dadka iyo dalka haysta? Miyaa leedihin? Ma lihidin level siyaasadeed. Waxaad tihiin dad juhulaah oo marba dal yaroo miskiin uu yeedho sii dilaalo. Soomaaliyana ma ahaanaysa meel Jabuuti dilaasho. Dadka reer koonfureedna way idinkaga adkaadeen siyaasaddii, waa ku wada failgarowdeen, waa ku wada failgarowdeen. Heshiis baynu qaadanay, bahal baynu qaadanay, qab sixir baa lagugu dhakaaray, adaa dhakaaranba. Intaad ina Jabuutaawi qaadkiisa eriyanaysay baa waxaan oo dhan la soo abaabulay oo barnaamij ah. Waayo ma lihid cilmi ka weyn cilmigan, ma lihid cilmi cilmigan ka weyn, ma lihid adigu oo aad ummad ku hogaamin kartaa ma jiro. That means wanaad meesha iskaga tagtaa banaysaa. War dhallinyaradu ha laysu soo taago madaxtooyada, hala galo, hala galo madaxtooyada, ha laga soo saaro ninka dambiilayaasha, hala qabto, xabsiga hala wadageey. Talada dalkana ha lagu aamino madaxweyne ku-xigeenka inuu si taxadar le u hayo, isagoo la tashanaya dadka waxgaradka ee dalka ku nool, oo aan loo soo marin hab faylangaraysanoo nimanka xag jirka argagixisada ay kaga shaqaysanayaan. Waanu la socnaa argagixisadu waxay ka shaqaysa, waa la socnaa. Guddiyada reerahay ku jiraan, salaadiintay ku jiraan, cuqaashay ku jiraan, oo baarlamaankay ku jiraan, ururadii siyaasaddii ku jiraan. Waanay sii ballaangaraysteen inay mustaqbalka aynu noqonno welcome back home, welcome back home corruption. Waxbayaan garaadka oo keliya la odhan waa argagixisaya Cabdimadoobe. Waa inaynu xaqiiqada sheegnaa. Kuweena Hargeysa inoo dhex fadhiya ee wada howl walba wada, waa inaynu ogaanaa nimankan calalcastu iyagu waxba maaha. Problemkoodu waa beyt, waa memory-gooda ah 2 giga ah. Ma oga iminka in la marayo 50,000 oo gigabyte in la marayo, ma oga. Memory-goodu waa 2 giga iyo berigii waysooyin docda hala sudhayo, hala dagaalamo oo keliya. Adduunku xal laguma helo, waa la dagaalamaya, waa soo dagaalami jiray. We have a fucking new life and new modern generation u baahan in la ixtiraamo noloshooda iyo caafimaadkooda iyo waxbarashadooda iyo xuquuqdooda aasaasiga iyo deegaamadooda in la ixtiraamo. Time is war is finish. Maxaa loo wadi waayo dagaal? Maxaa dagaal? Waxba xal, cidina dagaal xal uguma jirto. Adduunku wuxuu ka doodaa qofka nool sidii loo badbaadin lahaa, loo sugi lahaa caafimaadkiisa iyo shakhsiyaddiisa. Ma aha xilligii aydun waxa weeye qamandida ka soo daba karsan jirteen oo odhan jirteen inamadow gala, dhirdhiiranow gala, aydun soo fadhiisan jirteen maaha. Memory-giinu waa 2 giga wey, waa 2 gigabyte, waa kii 88-kii. Fahma haddaba dadka iyo dalka, dadka ku noolay inay leeyihiin 50,000 gigabyte inay haystaan oo wax walba la fahansan yahay. War ha la isugu yimaado talada xaqiiqada ah. Daadka wiina soo galay, koonfur ka soo baxay, wuu soo galay already waqooyi. Marka aan taa isugu nimaadno, ka wada duullo. Dhammaantiinba khayr baan rajaynay. Jimco wanaagsan.